Assalaamu calaykum seetiin. Waxay kula dhaqmi doonaan sida inaadan lahayn wax ikhtiyaar, dooq ama qiimo. Dadka narcissismka, dadka cudurka leh narcissismka ama narcissistic ama narcissist ama narcissistic personality disorder, intooda badan waa dad aad aanan iskugu kalsooneen, waa dad aad aan naftooda aamin ugu qabin. Si marka ay u dareemaan inay yihiin dad qiimo ku kacaya ama dad qiimo ku fadhiya ama dad, ma garanaysaye, yacni awood leh, ilaaha awood leh, waa in ay dadka kale controlaan si ay u dareemaan inay yihiin inay qiimo ku fadhiyaan ama qiimo ku kacayaan ama ay leeyihiin awood, ilaaha awood leh. Marka adiga daawana, marka u horeyso markaad isbaranaysaan dadkan ama adiga ay ku baranayaan, ama xiriir galgacayl ha ahaada ama mid saaxiibtinimo ku dhisan ha ahaada, xiriir ku doon ha ahaada, waxay kugu sameynayaan wax la yidhaahda love bombing. Love bombing waxaa weeye in ay kula dhaqmaan si wanaagsan oo galgaceyl ka buuxa oo galgaceyl, yacni si fiican oo ixtiraam badan oo dhiiran, ma garanaysaa, inay, ma garanaysaa, ku cusheeyaan, ku sharfaan, ay kaasoo qaadaan yani sidii qof, ma garanaysaa, yani they make you feel good marka aad la joogtid. Yani waxaabay way kaa qusliyaan, si fiican bay kula dhaqmaan. Waxaad dareemaysaa marka farxad iyo degenaansho iyo kalsooni iyo jawi degan. Marka si fiican isu barataan oo aad isdhex gashaan 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood, sanad, 6 bilood, 6 bilood, 8 bilood, 7 bilood, 8 bilood, dadki marka waxaad arkaysaa ama aad ku baranaysaa weji iyo dhaqan iyo dabeecado aadan hore ugu baran. Adiga marka waxaad moodaysaa inay wax si kaa yihiin ama aad waxaan adiga iska malaynahaysa. Waa waxa marka waxaa weye yani waa way rabaa inaad saan aad, magaranaysaa, naftaada ugu aamin baxdo oo aad ugu shakisho. Waa wax ay game, waa wax qorsho ay marka hore soo dhigteen. Hore maxaan ku leeyahay? Dadkan waa dad aad u daciif u ah, aan aad iskugu kalsoonin, aadna aadan kalsooni naftooda ugu qabin. Si marka ay u dareemaan inay qiimo ku fadhiyaan ama qiimo ay ku kacayaan ama, ma garanaysaa, iyo ma garanaysaa, waa dad aan naftooda ku aamin qabin, dadka kalena ma aaminaan. Marka waxay jecel yihiin inay wax walba controlaan adiga. Marka waxay og yihiin inaad ka qurux badan tahay, inaad ka qiimo badan tahay, inaad ka aqoon badan tahay, inaad tahay qof qool leh. Si marka ay ku controlaan adiga, waa in ay jijibiyaan qabkaada, sharaftaada, karaamadaada, cisigaada, ay kugu abuuraan shaki si aad naftaada ugu aamin baxdid oo marka ayaga ay kuu controlaan. Waxay waxaas u sameynayaana wuxuu yahay in waxay diidan yihiin aad ka tagtid ama aad xiriirkooda burburisid ama aad qof kale ka raacdid. Hadalkee ma ku dhaca? Markaa isbaranaysay marka love bombingka waxaa weeye waxay kaa gadeen, af Soomaalida lagu sheego love bombing, yani waxay kaa gadeen sawir ama, ma garanaysaa, shakhsiyad ama qofkaynan ahayn, qofka dhabta oo daacadda ay yihiin ma ahayn. Waxay kaa gadeen sawir qof been ah. Hadalkay ma ku dhaca? Marka qofka wuxuusan ahayn iskama dhigi karo weligiis aliis. Marka dabeecadihiisa, dhaqankiisa xun baad marka aad baranaysaa iyo weji wax aadan ku aqaan. Marku yacni ay fahmaan, wayna ogyihiin waxay sameynayaan. Mooda inaan ogayn wax ay ku waa qorshe ay ku yani ay ku soo waa qorshe ay hore u dhigtaan. Adig bas ma ahana, boqolaal qof ay hortaa ku sameeya. Hadalkay ma mar allaale marka ay dareemaan marka in aad hadda aad dib ugu guran haysid oo aad, ma garanaysaa, xiriirka kaala dhexey ama saaxiibtinimada kaala dhexey aadan qiimo badan siinayn, oo ay fahmaan inaad ka tegi haysid, waxay kugu sameynayaan wixii marka hore ay kugu sameeyeen, love bombing haddana again, inay si wanaagsan kuula dhaqmaan, ku sharfaan, ku ciseeyaan, ku qadariyaan. Mar allaale iyo markay haddana aad isdhigatid oo isdhahdo, "Okay, caadi waa, hadda si fiican ay la dhaqmayaan," waa Haddana wixii soo celinaa hadalkay muu dhac. Marka si marka ay kuu controlaan oo aadan waxa keli ay ka baqayaan inaad ka tagtid ama aad xiriirkaas burburisid ama aad saaxiibtinimadaas burburisid ama aad qof kale ka raacdid. Marka waxay sameynaan, waxay kugu beeraan cabsi ama waxay isku dayaan inay kugu beeraan shaki, taasoo ah inaad dhaqankooda iyo dabeecadooda aad fahmi waysa iyo qofka ay yihiin. Maanta si wanaagsan ay kula hadlaan, berina waxaabay waxay kula dhaqmaan sida qof aynan garanaynin oo kale. They are trying to confuse you. Waxay rabaan inay ku waalaan, ku jahwareeriyaan. Qofka cadowgaada markuu yahay, waad ogtahay cadowgaada, uma jaxanjaxaysa, toos baad u weeraraysaa, difaacaad ka galaysaa, waad iska ilaalinaysaa. Laakiin qof aadan ku tirinayn cadow ama saaxiib iyo wuxuu yahay aadan garanayn, iskama dhoori kartid, iskama ilaalin kartid. Waxay rabaan taasa. Marka ma rabaan in aad fahmid, ma rabaan inaad fahantid gamekan ay ciyaarahayaan, taasoo ah they are trying to create disorder and confusion. Waxay rabaan inay abuuraan ama ay sameeyaan jahwareerin iyo, ma garanaysaa, sharci la'aan. Adalkay magu dhac. Waxaanoo dhan ay u sameynhayaana waxay waaye waxaa kuleelaa jiray aga no. Waxaan dhan u sameynhayaana wuxuu yahay, waxay is og yihiin inay kaa gadeen shakhsiyaad been ah, sabar been ah, ama ma garanaysaa qofka yihiin ma qofka dhabta ay yihiin maaha, inay kaa gadeen qof kale. Marka waxay ka cabsi qabaan ama ay ka yaabayaan in aad xaqiiqada dhabta ogaatid qofka ay yihiin oo aad marka dib ugu gurto. Hadda marka waxaan oo dhan u sameynahayana wuxuu yahay si aadan u fahmin ama aadan u ogaanin qofka dhabta oo daacadda ay yihiin, waa in adiga ay kugu beeraan jahwareeris, confusion, inay ku magarasa ku waalaan. Maanta si wanaagsan kuula dhaqmaan, beriga furka kugu turaan, beriga kuu xanaaqsan, maanta kuu qosla, maanta kuu dhol cadayna, beriga yacni hot and cold, maray si fiican kuu qoslaan, marna yacni dadkii waad ku wareersaa. Marka waxay rabaan taasa. Adarkay magu dhac. Dadkan way og yihiin waxa ay sameynayaan. Sida keliya aad ugu guuleysan kartaa wuxuu yahay inaad goosid oo aad ka tagtid ama aad meel walba block saarto, delete garaysa, aad yamta u gashid. Jaanis ha siin, sababtoo ah dadkan dad isbedela maaha. Arkay muda. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-ka oo ama aad hore u daawanin, narcissism ama narcissistic personality disorder waxaa weeye waa cudur dadka nafsiyan ugu dhaca ama psychologically ama nafsiyan, yani nafsiyan dadku ugu dhaca inta badan. Magara marka haddii aad rabtid inaad fahantid, please Google-ka aad Google garay, marka yani aqrina, adaa ogaan doona. Hadalka mudha. Haddii kale haddaa rabtid inaad fahantid, subscribe gambalaalka subscribe noo saar, sorry, YouTube subscribe noo saar, gambalaalka taxi nagu xirno. Insha Allah waa soo wada topic-yo badan. Marka waxaan ka wadaa dadkan intooda badan, sidaa hore u sheegay, wax walba ay sameeyaan waa wax ay hore usoo calculate gareeyeen. Wax qalad ama sameeyaan, wax walba ay sameynayaan waa wax qorshe leh, ma garata? Marka waxaa weeye mar allaale iyo markaad fahantid qofka dhabta ay yihiin, wejigooda dhabta aad ogaatid cidda dhabta ay yihiin, waa inaad goysaa oo aad ka dheeraataa. Marka waxay u sameynayaan, marka waxaan wuxuu yahay ay kuu liidayaan ama ay kuu yasayaan ama ma garanaysaa sida hore ay isku barateen ma ahayna marka hore isbaraysa sida wanaagsan ay kula dhaqmayeen, sida fiican ay kula hadli jireen. Waxay u sameynayaan ay u sameynayaan waxaana wuxuu yahay cabsi baa ku taagan, taasoo ah amaad maalin maalmaha ka mid ah inaad ogaatid ama inay amaad ogaataa qofka dhabta ay yihiin oo aad ka dhaqaaqdo, qof kale ka raacdaa. Marka si ayna taas u dhicin oo aadan qof kale ugu raacin, waxaabay waa inay burburiyaan kalsoonidaada, qabkaada, sharaftaada, cizigaada. Marka waxay isku dayaan inay adiga kuu sheegaan ama ay kaa gadaan inaad tahay qof, ma garanaysaa, aan qiimo badan ku fadhinin. Halkay muda qof, ma garanaysaa, hadday rabaan ay qof kale kaa raaci karaan. Yani waxaa la dhahaa projection. Projection waxaa weeye sida ayaga ay naftooda ka aaminsan yihiin ayay isku dayaan inay adiga kugu soo gudbiyaan, si marka adiga aad naftaada ugu aamin baxda oo aad run u malaysaa waxay kuu sheegayaan, taasoo ah oo nin qofka hadduu iga taga ama, ma garanaysaa, qof kale aan, ma garanaysaa, Tusaalaha, haddii qofkan saaxiibtinimada ama xiriirka naga dhexe qofkan haddii aan burburiyo oon gooyo, ama laga yaabaa in qof kale hadhowta saaxiib la noqdo ama qof kale xiriir aan la yeesho aan waaya. Marka waxay rabaan inay kaa gadaan beentaas, taasoo ah inaad nasiib leedahay adiga, maadaama ayaga aad saaxiib la tahay ama aad ayaga xiriir la leedahay, inaad tahay qof nasiib badan. Marka xaqiiqada dhabta laga hadlaa waxay tahay, marka labadina lisbarbar dhiga, ayakaa nasiib badan, ayaka ayaa nasiib leh, maadaama adiga ay xiriir kugula jiraan, adiga ayaana ka qiimo badan. Halkee mugu dhac? Laakiinse waxay isku daya inay adiga kaa gadaan beentan, taasoo ah inaad adiga ayaga u baahan tahay. Waxaa walaamaad xaqiiqada dhabtaa tahay, xaqiiqada dhabtaa jira, xaqiiqada dhabta marka laga hadla, ayaka ayaa adag kuu baahan, kaama maarma. Qiimaha aad ku fadhisid, qabka aad leedahay, sharafta aad leedahay, qoolka aad leedahay, intaba ma laha. Marka way is ogyihiin waxay yihiin. Waxay rabaan marka inay beentan kaa gadaan si aadan ugu tagin oo aadan qof kale u aadan. Waxay burburinayaan kalsoonidaada slowly, tartiib bay u burburinayaan. Hal mar toos ah kuma weerarayaan, marba waxbay, magaranaysaa, in yar in yar ku attack garan, ku weeraraan. Marka dambe waxaad arkaysaa marka adiga oo hadday ku dhahaan shaatigan kuma qanacsin, iska bedel, oo bedelaysa, ama surwaalkan iska bixi, ama kabahan xiran, ama yacni waxaad samaynaysaa wax walba oo ay kaa codsadaan si aad ayagu u farxad gelisid, aad ayaga ugu heshid aqbalaad iyo ogolaasho. Halkee marka wax walba aad samaysid waxaa weeye si aad ayaga u farxad gelisid, adigoo ayaga ka raadinaya weji iyo wanaag iyo aqbalaad iyo inay ku faaniyaan, inaad ka heshid validation, inay ku aqbalaan. Dadkan wallahi waxaa weye they are mentally sick, waa dad maskaxiyan xanuunsan. Halkee mugu dhaca? Dad badan baa waa lagama hadla inta badan Soomaalida, yani arrimahan lagama hadla, way jiraan. Marka way isku dayi doonaa haddii ay u suurta gashay inay kaa gadaan beentan ay kaa dhaadhiciyaan bes waa. Marka waxaa weye hadda waxaa tahay yacni ay ayaga ay leeyihiin. Hadday bood ku dhahaan waad bood, hadday fadhiis ku dhahaan waad fadhiisan. Ma weydiinaysa maxaan u boodaa, ma dhehaysa maxaan u fadhiisanaa, ma dhehaysa. Wax walba ay ku dhahaan sameeya, iska sameyn, sababtoo ah waxaad ka raadinaysaa weji iyo wanaag iyo aqbalaad iyo ogolaasho iyo inay ku faaniyaan loo hebel ama hebelaawi qof fiican. Marka waxaad burburinaysaa sharaftaada, karaamadaada, ciisigaada si aad ayaga ugu heshid ogolaasho, aqbalaad. Sida keliya aad ugu ran kartaa wuxuu yahay inaad goysid dadkan, aad ka dhaqaaqdid. Markaad ka dhaqaaqdidna, work on yourself, naftaada dib ugu noqo, waxyaalihii aad jecleed oo samayn jirtay samey, heel, isdaawey, adiga isdhay. Markay arkaan marka hadda in aad markay ku arkaan in hadba farxadaada iyo kalsoonidaada ay dib u soo noqotay, haddana waxay isku dayi doonaan inay kugu soo noqdaan si ay haddana kugu burburiyaan sidii, ma garata? Marka waxaa weye waa dad noocaas ah, so waa inaad ka dheeraata. Khayr insha Allah. Hay, salaam calaykum, bye.